Salaamaan.
Salaamaan yaa ka tahay?
Farax.
Farax yaa ka tahay?
Haysow.
Heesow yaa ka tahay? Baabgaala mise rees?
Baabgaal.
Baabgaal yaa ka tahay?
Muse Bakir.
Ah, Muse Bakir, okay. Right. Yaa ka dacwanaysaa?
Ya.
Ninkaa ka dacwanaysa Cali Aadan Muumuriyaha miyaa?
Ah, Cali Aadan Muumin weeye.
Cali Aadan Muumin waa reer Warsame isaga, soo ma?
Reer Warsame, haa.
Maxaa uga dacwanaya?
Waa reer Baxda.
Muxuu ku sameeyay? Yah? Cali Aadan Muumin ma reer Baxdo Ma reer Hobyo mise waa reer Baxdo?
Nin reer Warsame weeye. Waa reer Baxdo.
Cali Aadan Muumin waa reer Hobyo.
Nin waa ka soo guuray markii hore Hobyo, laakiin hadda Baxday ku nool yihiin dadkiisii.
Anigu Aabbihii Hobyo igu quraan saaray anoo yar.
Ya.
Aabbihii asaga dhalay anoo i quraan saaray hadda kahor, anigoo yar oo aabbihii quraan saaray.
Waa ka soo qaxay xilligii Salabaankii isku qabteen sacadkii uu ka soo qaxay. Kadib markii intuu ku dhaqnaa.
Baxduu yimid.
Ah.
Waaya. Nin mu'min ha dhalo fiican oo sheekh ha dhalo ninkaas.
Iyo kolley qof kastaa waxay tahay iyada anfacaysaa. Marka ninkan nin dhibaato u geystay.
Muxuu kugu geystay ninkan?
Dhibaatadaas markaa nin hadda ka hor baan isqabanay, markaa isqabanay waana kala qabtay. Markiina kala qabtana waxa weye intii la hayo ninkaas odagaa dhagax u itaalay. Dhagaxii marka dhibaato badan uu i geystay iyo maaragtay naafo madaxa. Marka waa kaan.
Ma Cali Aadan ma dhagax kugu dhiftay?
Haa.
Sanadkii?
2007-dii.
2007-da waa xilligii ay maxaakiimta bilaabanaysay.
Haa, wax yar ka dambeysay. Bilowgu maahane, burburkii wax yar ka dambeysay.
Haa, waa runta ahaa. 2004-tii, 2005-tii, 2005-tii ay bilowdeen, 2006-dii, 2007-dii burbureen.
2006-dii burbureen, 2007-dii aakhirkeedu waa meelahaas.
Aye, markaa Bahab Gaali reer Warsame ma wada fadhiisteen?
Yaa.
Bahab ma wada fadhiisteen?
Baabgaal iyo
Ya.
Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay? Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay?
Midda kale, Axmedo, dadka kula jooga waa inay aamusaan markaa maxkamadda saaranta u sheegaya, hadal lama ogolo.
Ya walaal.
Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay, abow? Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay? Suusa uu kuu waxyeeleeyey. Ku soco toobigaaga.
Niyo dhagaxan, dhagaxu waa laba nooc hadda deegaankan. Dhagaxa waxa weye midna waxaa la yidhaahdaa xaran, midna garmaqaate. Garmaqaatuhu markaa nooca ugu adag waaye. Intuu iga habiyey hadda ishaas ilaa dhinacaas kaluu iga habiyey. Hadda nabarka waa arki kartaaba, waa kaas. Midna waa kan. Marka waa kaan.
Waaya.
Dhibaato markaa badan ugu reebtay iyo maaragtay waxyaalo tiro badan. Marka waxaan rabnaa anigi ninkaas odaga maaragtay haddaad cadaaladda aad ka shaqayso inaad maaragtay arrintan aad gasho. Anigu hadda ninkan meesha ku nool yahay ma gara weyn mana aqoon weyn. Maadaama aan siri maaragtay jid wanaag loo mari karo amaad ku raadidaa. Marka waa kaa.
Okay, one minute.
In badana wacay, in badana wacay, waana iga qaba diiday taleefankii iyo maaragtay iyo maruu sikay daba wareejiyo. Marka waxaan rabaa hadday cadaalad jirto in ninkaas xaqiiga la iga qaado.
Okay. Waxaan ku weydiiyey kiiskiina markay dhacday sida dhaqanka yahay ma u fadhiisteen Bahab Gaaliyo reer Warsame?
Haa.
Maxaa lagu xalliyey?
100,000 iyo aa la iga siiya bargooyaha.
Meeqaa lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaaliya, xilliga 100,000 oo shilin Soomaaliya socday ahayd.
Aa lagaa siiyey?
Haa.
Marka muxuu kuu dhima marka dhagaxaadi, muxuu kuu dhima caafimaad ahaan?
Dhagaxiin inuu naafo tiro badan ugu reebtay madaxa, yacni sukay dhex yaacay markii ugu dhacay. Ilaa kadib ilaa adu markii hore adu waxa weye nin xoogaa iska yar baan ahaa. Markii waxa weeye marka 2007da qiyaasi kartaa, iska reemiye baan ahaa. Waa iska dhib yaraystay. Kadibba marka wuxuu ugu reebtay naafo tiro badan iyo dhibaato tiro badan, madaxii oo garaacmaya 24 saac. Waxa weeye marka waa iska yaraystay. Inkee waxaaba dareemaya markuu ugu dhacay waxaan dareemaya isbeddel aan caadi ahayn.
Haye.
Isbeddelkii marka waxaan is iri caadi maan dhaa, waa iska soo hagaagaysaa. Waxa weeye marka isbeddelkii waxa weeye maaragtay caadi buu noqon waayey.
Okay, labada qabiil markay wada fadhiisteen waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 100,000 shilin Soomaaliya. Maxaa kaloo lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaali, wax kale lama siin.
Okay, ma ku qanacda adiga?
Dee markii uu nin iska reemiya ahay waa isaga qancabo oo maaragtay deegaanka dhaqanka ka jira sida ahay. Marka nabarkii sidii waa noqon waayey, dhibaato tiro badan ugu reebtay. Markuu dhibaatadii ugu soo kacday waxaan sameeyey isagaan waxaan iri niyo dhibkaan adaa igu dhigay, niyo dhibkaan igala hadal. Waxa weeye maaragtay taleefankiina waa iga qaba diiday. Waxa weeye mar ugu damiyo niyahow anu hadda ninkaas maaragtay xaqiga sida oo qaata maana aqoon weyn. Waxa weye daaru maadaama aad tiri anu cadaaladdan ka shaqeeya, waxaan rabaa ninkaas aniga sidii cadaalada inaan wax iga qaado.
Okay, markhaatiyaal yaa haysataa?
Markhaati intii laga baahan waa helaa.
Okay.
Indhaha oo hadda kor fiiraa ma jugtiya u geysay mise caadiga yahay? Indhaha maxaa ka qaldan?
Yaa.
Waxaad sheegtaa migta aad rabto maxay dhan tahay ood ku qancayso? Dee waa ogta xilligan duruufo dhaqaalo badanna ma jiro Soomaaliya, waa ogta soo maaha?
Aa.
Ninkuna waa iska un wariyey wax qorqoray, hadda lacag badan ma hayo. Marka haddaan aniga inta kuu xukumo hadduu hadda wuxuu ii soo qoray hadduu dacwadda ii qabo maxkamadda gobolka Banaadir higa dacweeyo.
Kaala hadal baata. Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi hadduu dacwad ii qabo, wuxuu ii soo qoray maxkamadda gobolka higa dacweeyo. Hadda uu ku daawanaya horta fadhiya.
Maxkamad gobol wala maxkamad gobol walaala dhibkan kama dhicin, baxduu ka dhacay, deegaankan baxdu gudaheedu ka dhacay, waad og tahay Caliyow.
Hadda xagee joogtaa?
Waxaan kaa rabaa anigu yaa.
Xagee joogtaa?
Anigu baxdaan jooga, degmada Baxdo.
Waay. Waxaad ii sheegtaa hadda shifo shifo kama dambays aan gocasho lahayn beri ka maalin maxaan ka qaadaa?
Niyo horta aan isfahana daa'irow, aniga dhibkan maarata marka hore waa yaraystay, kadib uu ugu soo kacay, waa la shaqaysan waayey, maarata buuqu waa dhibaya, aniga dhammaa waxaan noqday nerfos oo caadi ahayn, madaxii dhammaa sugay kacaya. Sidaas la ajrigii dhowr isbitaalaan tegey, waxaa la yidhi daawo oo cimriga waxa weeye cimrigaaga waxa weeye aan ay wada qoran ayaga dhammaa.
Haye.
Marka nin dhibaatadaas ay haysa ninka odaga ah waxaa ma isiradaas aragtiin ama dhib ka badan uu kaa dhaco oo ninkaas maaragtay caaqira u dirtaa. Marka saas la ajligeed waxaa la yidhi doqonnimada isku ogta waxaa raganimada ka mid tahay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasna dhibaatadaas uu ii geystay, nin ka qaadan waayeen aniga hadda maahi, maadaama aad tiri anigu social media aan macnaha ka hadlaa, aan ka hadlaya cadaalad aan ka hadlayaa.
Ha.
Waxaan rabaa aniga ninkaas maaragtay wadiiqadii maaragtay dhibaatadan igu geystay inaad maaragtay aan ugu dhexdhexaadido.
Waxaan rabaa maxaa lagugu xalin karaa meeshu mogta waxa dhan haddii la murmo waxay isugu tegaysaa ninkii in lagu dilo ma rabtid, in dhagax lagugu dhifto ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ma ka hesho soo maahaa dheh.
Haddii cadaalad Taa inaan ma keela rabaa.
Hadda wixii marka intaad adoon culays ka dhigin, wax sheeg, maxaan ka soo qaadaa odaga oon ku xukumaana bixi yidhahda oon ka hadal lahayn?
Horta ninka la daahirow, horta in la isfahmaa fiican.
Kow salaamaan kar
Waa fiicanta, ilaahay khayr badan.
Khayr badan ha ku siiyo.
Haye.
Anigu ilaa hadda xilligaas hadda muddo 5 sana ah ama muddo 7 sana ah aniga hadda maana shaqaysan.
Dhagaxa hoosaa ku
Haye.
Qoys oo macnaha xaasaana waa ugu xiran yahay. Ninkaas hadda wax maaragtay waxa weye istaalada markaan tagana waxaa la yidhi daawadan waxa weeye ilaa cimrigaaga wadaysaa.
Haye.
Hadda Daahiru dhibaatada sidaas aduu maxaad ka soo qaadi lahayd?
Ee horta wax sheega adiga ha ku celin Daahira, wax sheego, wax gooso ooda soo laabanaynin. Hadalka saasaa lagu yiri, inaa fahantaa fiican in adeer.
Saleebaan la garan wax ka dhib badan adduunyada lama soo dhigin. Waxaan rabaa inaad ii sheegto.
Maya.
Waad iska fahmi kartaa luqadeeda. Ninkii waxbaan kaaga dhifanayaa mana diidi karin weliba haddaan kugu dhifto aniga.
Ee, wiilka xanuuna ahaayeen.
Ilaa qoraal ii soo qoray wuxuu leeyahay daar arrintan jooji. Ninkan haddii uu dacwad qabo ama Saleebaan ha u dacwoodo ama baxda higa dacweeyo ama degmada Cadaad higa dacwe maxkamadda Cadaad higa dacweeyo ama tan gobolka higa dacweeyo, jooji waxaan awaddo uu leeyahay. Aniga waxaan rabaa marka Dhibanaa aad tahay.
Dhegeyso. Horta Daahirow, waxaa lagaa rabaa haddaad tiraahdo cadaalad ahay horta inaad madax bannaan tahay.
Haye.
Waa muhim.
Haye.
Horta dhegeyso Daahirow.
Kow, nin ragaa tahay madaxdayga oo dhalatay.
Waxa weeye marka walaalow gacaliyo anuu xaqa iga maqan dhigkaasaan ugu dhigay degmadan baxduuna ka dhacay. Walaalow haddaad ninkaas la doodsiiyeyda baxdu ugula dhigay hadduu iga dacwo baxaya baxdaha igu yimaad.
Kow.
Dhagayso.
Haye.
Waxaan rabaa anugu marka koowaad xaqaygiyaan rabaa, anugu cidaan tuugsa u ahay ma jirto. Xaqa anugu aan leeyaan rabaa, cid aan uga leexaayo iyo cidaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan uga xishoohayo ma jirto.
Dadkaan kaa daba hadlaa jooji horta niyo aan isfahanno.
Horta dhegayso Daahir.
Haye.
Waxaan kaa rabaa horta ninka ragga waxaa la rabaa horta intuu isqarqaraayo, anugu nin hadduu Ilaahay kuu ron isqarqaraayo inuu saa ula macaamilo maba aqaanba.
Kow.
Ninka ragga horta waxaa la rabaa haddana in life soo gelido.
Haye.
Waa marka koowaad.
Waaya.
Waa ka.
Adiga intaa iska dhaafta neefkiisa ninkii aan kuu xukumo usha kugu dhifte ma ay dhehda niyow waana ogtahay meesha tabar ma jirto dhaqaale, waxaa u baahan taha lacag isugu soo aruura soo maaha, waana xaqaada u leedahay aduna dili jiray oo neefo gaartay. Dee waa ku macnaha ninkii oo haddaa aragta meelaha suud wato oo dee fulfulay adoo dhiban xoogaa waa saxoo qalbiga kuma fiicna, ma fahamta gocasha.
Qalbiga awal ii fiicnaaya waayo anugu awal baa qof xaqeeda awal aan rabin ba inaan cuno sooma.
Ha, marka ninkii aan wax aan kaaga jajafe adoo aan culaysa saarin wax iiga dir hadda aan dhehe dir wariyaa telefonkaa ta siiyo.
1 milyan oo lacagaan rabaa.
Acuudu billaah, kan haddii la gada xitaa ma gooyo milyan cali cali qarax quuta ma gooyo ciyaarta jooji.
Ee,
Degina weydii malyan shilin Soomaali miyaa wuxuu rabo weydii.
Abo shilin Soomaali waddanka maba laga isticmaalaba ma sooma.
Maya, $1 milyan lama keeni karo, been kuma sheegayo, kiiskaas ma qaadi karo milyan iyo wax u dhow iyo waxaas ma qaadi
Abo maya, markaas adaan kugu xushmeeyey.
Laakiin iyadoo
Ya.
Markaan kugu xushmeeyey ani waa fahmi kartaa.
Soomaali waa la keeni karaa 1 milyan oo malaya.
Okay, waaya.
Midda kale ninka xabadi kuma taalla dhagaxa ku yaalle ninka caadaha ula xaaltamo.
U kaadiye nafis.
Hadda walaaladay abaayo kuwiinaday abaayo fiiri abaayo qof madaxa ka naafowday maxaa dareemi kartaa haddaa madaxa ka naafowday?
Wax yar, wax yar in adeer.
Gabdhaha Saleebaan waa meesha saaran horta kulligood.
Soo dhawow.
Meesha kuwa saaran gabdho reer Xaaji awey, gabadh waa reer Muuse, gabadha kale waa reer Muuse, gabadha kaleeto waxaa weye waa reer Wafaa. Gabdhaha meesha kula saaran.
Fiir abowe horta wax
Ma salaamaan Allah naga dhaliyey Waxa rabtiin ahaada.
dhegeyso. In adeer dhegeyso. Waxa fiican in hadalkaagu go'an yahay. Haddaa Cali Aadan Muumin aa rabtid, Cali Aadan Muumin aduu kula dhashay, Cadaadana waa joogaa, Baxdana waa joogaa, meeshaa rabtaad ku qaban kartaa, tolkiina waa dhex joogtaa. Laakiin haddaa maxkamadan cadaalad u timid, maxkamadan waxbay dhexdhexaadine, waxbay maaragtay goyne, cadaaladay ka shaqayne. Cali Aadan Muumin waa maxkamadiisii, adigana waa maxkamadaadii. Wixii maxkamaddu kuu goydo ma ku qancee oo ma ka dalbanee maxkamadda in wax kuu goydo? Hadalku waa saas, maahane leef ha soo galo iyo xaqayga ha laiga qaado iyo milyan ha laiga qaado, wax dhici kara maaha. Diyadaadaba milyan ma ahane, 100 geela waay diyadaadee.
Ha, diyadaada 100.
Abbaaya dhegeyso, abbaaya dhegeyso.
Diyadaadaanba milyan ahayne. Cayaarta daa abow, cayaarta Si fiican u hadal.
Horta dhegeyso.
Haddaad rabto inaad aargoosato ninkii aad u socotana iska caddayso.
Haa, cadaaduu kuugu imaaha, ka aargooso.
Ha, waqti ninka Cadaaduu joogaa, dhow Samaraba joogaa, waa heli kartiin.
Haa, annagana hana
Maya.
Dhagaxi wuxuu yidhi lagu dhufta garmaqaata.
Maya walaal, anagoo isku faraha anagoo faraha ku taagtaagan.
Dhagaxi soo qaada ku dhuf.
Milyankuma malyan coinsaa? Sug sug, malyankuma malyan coinsaa mase malyan dollara waay?
Milyan dollara waaye. Waxaan kaa rabaa.
Milyan hadaarta caawa lagu dhufaa, waana baxe.
Malyan dollar.
Milyan dollar
Horta dhegeyso.
Milyan dollar aan hayo.
Malyan dollar.
Ninka la yidhaha Daahir Cali Soo la hadlaa, Daahir Cali Soo la hadlayaa.
Sideenaaba malyan dhameen mana waal rabtaa?
Maya.
Ee.
Daahir Cali Soo la hadlaya walaal, la fiiri.
Daahir asaga waa isku deganay.
Daahirow maanta
Maya. Hadda Daahir waa dhibe abow, Daahir waa dhibe. Daahir wuu ku xushmaynayaa, adna ma xushmaynaysid dhinaca.
Way xushmayna, laakiin wixii fahansiiya.
Anigu xushmaadan ka hadla soo maaha.
Haye waaye, sheegan ku hayaa.
Faham hadda wuxuu kaala hadlaya kuna soco.
Marka soo koob.
Waxyaalaha istusaalayna horta in yar aan isfahanno, wax kasta isfahamka ka qaalisan, ma ogtahay?
Haye.
Ee Daahirow, maanta adduunyo inta taalla iyo caafimaadkaaga midaa qaalisan?
Caafimaadka qaalisan.
Aniga ninkaasu dhibaato uu ii geystay ayaa dhibaatada caafimaad darrada ii keentay.
Waaya.
Markaan anigu hadda aan qiimahaas kuu sheegayana waxa waaye maaragtayey warniyow maslaxo oo markaas ilaa hadda xilligaas xanuunku dhibaatadu ii geystay way ahayd. Hadda xilligaas waa dareemaya xanuunka.
Waaya.
Ninka raggaana lama rabo mar intuu inta hadlo wax dambe inay ka soo laabtaan.
Waaya.
Walaalow, marka aniga anoo adoo aniga Cumar Ciise ah aan faraha igu taagtaagin, Daahirow, waxaa samaydaa caafimaadkaaga adiga Daahira, caafimaadkaaga iyo adduunya isbarbar dhig. Haddaad tiraahdo marka adduunya fiican aad ay kuu soo baxdo,
Haa.
anaa qaladloowa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ha iga soo dhexgelin hadalkayga, kaama soo dhexgelin.
Waa sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka shareecatu qaynuun loo fiiriyo, niyow, waxaad u qalantaa ood xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo 100,000 ilaa 50,000 oo dollar oo ah 100 halaad. Haddii xeer beeg laga dhigo u dhigmayso 50 halaad. Laakiin Cali Aadan lacag ma hayo.
Uusan hayn, anuu xeer beegna ka hadla ma xaqaan leeyahan ka hadlaya, Caliyow. Ninka la yidhaahdo Daahirow.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta Dhegeyso hadda hadalkaan dhamaysto, ha gelin, ha dhex gelin hadalka. Niyow, aniga waxaan qabaa ninkaas maadaama horena ay Bah Abgaal reer Warsame isaga fadhiisteen oy ka heshiiyeen arrintaas, adiguna dhibka uu kugu soo siyaaday, hadda intaa ila hadlaysa lacag $5,000 kaaga qaadayaa, nambarkaagaa yeersanaysaa, waa waca adoo maqlaysa, waa xukuma. 5,000 oo dollar aan faatixada kugu darno, warkana soo gebagebay.
Horta Daahir walaalow, horta khayr badan Allaha ku siiyo.
Waaya.
Horta xaqan anaa iskale.
Waaya.
Cumar Ciise Maxamuuda la yidhaahdaa, waxa weeye xaqan anaa iskale, waxa weye cidaan uga gambaaya ma jirto.
Yaa ku yaa ku Yaa ku reabtiya?
Horta dhegayso abow, Daahirow, dhegayso.
Haye.
Walaalow gacaliyo, horta meesha adduunyo ka hadla maynaan, waxa meesha ku waa caafimaadkaygii.
Waaya.
Maadaama aniga caafimaadkaygii aan waayana, wax aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii caafimaadkii aan waayo waxa aan ka daba dhoweyn anugu gacan uma taagi karo.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Sharci islaam iyo ra'yina isma keenaan.
Waaya.
Walaalow, anugu ninkaas waxa weeye dhagax madaxii wuxuu ku dhuftay, dhagax garmaqaate la yidhaahdo, xilliguu ku dhuftay waxa weeye adduunka dhana maaragtay si kay darmay. Ilaa xilligaas hadda wuxuu ugu hayaa garaaca ugu hayaa. Waxa weeye marka aniga maadaama ay tiri warniyow, waxa weeye macaamilka wax kasta ka fiican, anigu waxa weeye meeshan caafimaadaan ku waayey, waana ifahantayoo waxa weeye caafimaad wax u dhigma inaysan jirin way og tahay. Walaalow, ninkaasaan anigu aan u naafaysanahay oon la shaqaysan waayey, daawo abadanaa la ii qoray. Warniyow, haddaad xaq ka shaqeeyada niyow, ninkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay si fiican noo kala dir, haddii kale si kale si fiican u xisaabtamayna.
Waaya. Weligaa culamo u tagto, culamo ma weydiisay, ma tiri muxuu noqonayaa magteyda ninkaas dhibku ii geysto, ma tiri diinta xaggeeda ma marta, culummada ma soo weydiisay wuxuu xaqaaga noqonaya?
Mag miyaan ka hadalnaa?
Maya, jugta arrintaas kugu dhacday ma magay u dhigantaa culummada?
Aniga hadda xilligan haddan aan kula hadlaayo, nin reer Warsamaa, nin Baabgaalaa wuxuu dhibaateeyey nin reer Warsamaa.
Waaya.
Waa nin la yidhaahdo in Cali Sinoole.
Ina Cali Sinoo lahaa waa la yaqaanaa.
Soo ma taqaanin?
Haa.
Waxa weeye ninka dhibaateeyey waa nin la yidhaahdo Caliyara Daahir Sahal, waa nin Baabgaal, reer Maxamed Siyaada.
Waaya, dunya cirbad, haye.
Waa Baabgaal, duni cirbad maan, reer Muuse ahaayeen saa maqlaayeen.
Haye, waa ogahay ina Maxamed ahay.
Duni Cirba Reer Muuse waaye. Baabgaal.
Waa aqaana Cali Maxamed aabaheed oo ahay, haye, waa isoo dhawaayay.
Haa, marka waxa weye ninka toorooyin ku dhiftay, tooradu waa maaragta, ninku waa u naafoobay. Markuu u naafoobay ninkii, waxa weye maxkamadda Shabaab ee meesha la yidhaha Qaayibu u xukun tegay.
Haye.
Waxaa laga xukmiyey afar meelood oo bar 34,000 oo dollara.
Waxay noqonaysaa 120,000 lagu daray soddon iyo meeqo? Timekaas. Ma fahamti?
Macnaha wixii dhacaan ka hadlayna soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kaamiradaada ka xiranta, adeerow, saan ma markaa.
Daahirow.
Kaamirada waa kaa xidhantay.
Kaamarada ma xir.
Kaamirada furta.
Kaamara ma iska xiraa?
Kaamirada furo.
May, waa idinka xirma.
Way xiran tahay.
Weligeed intaas caawa.
Asalaamu calaykum. Daahirow.
Haa.
Waa yaaban.
Ninka horta aniga walaalkay waaye, ma garan.
Waaya.
Alaashaan warkaas badan iyo xoogaa hadalkaas badan iyo waa ku bata xoogaa waa dhibsaa oo calaashaan waa dhibaa.
Waa dhiba. Waaya.
Oo dhibaatada ku dhacdaa keenayda.
Waaya.
Iyo marka ninkan horta dhibkaasaa ku dhacay, isagoo yaroo ku dhacay ninkaa walaalkaa ay dirireen. Markay dirireen dhibkaasaa kala gaaray. Bahal yaroo bargooyo la yidhaaha ciddu kala qaadan jirtay, qofkana haddii Ilaahay u boogadhayo ciddiisu iska aadi jira, ma garat.
Waaya.
Ninkan dhowr iyo toban sano kabacdi isagoo shaqaysaayo qoys loo nool aa dhibaatadii ku dhacday. Dhakhtar markii la geeyo carradii la marana dhibkii waxaa u keenaa la yidhi dhibkaas ku dhacay. Habeenkii ana shaqo ugu dambeeyey, dadka beledka jooga oo dhanna waa yaqaanaa ninkaa dhibka ku dhacay, waa og yihiin.
Waaya.
Oo dhibaatadaas ay u geysatay.
Waaya.
Ninkaas aniga Caliga waa la hadlay isagoo kabcadii jooga.
Aad muumin.
Waxaan idhi ninkaas Cali anigaana la hadlay isagoo kabcadii joogaan la hadlo oo jooga masjidkii barakaysnaa.
Haye.
Waxaan idhi ninkaa dhibanaha walaalkeeya oo dhibkaas ku dhacay oo hadda aan shaqaysan karin oo xaaladiisu ay si kala tahay, ninuu dhibkaas ka waran, ma geysatay mase walaalkay si kalaa wax ka yihiinoo calaashaan waa qaldan yahay?
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow waa dareemaa dhibkaas inuu jiro, laakiin waxbaan soo xaqiijinaa.
Haye.
Waa bishii shanaad oo sanadkii hore waa isoo wacay. Wuxuu yidhi niyow dhibaatada ninka inaa u geysta way jirtaa oo waa dhacday, laakiin haddii Ilaahay kood maayo odayaal iyo nidaam noocaasa aa waagi galay, haddee odayaasha kala xaala.
Haye.
Waxaan ku iri niyow oday ninkaas xaquuqdiisii siiyey oo hebel la yidhaah ama aabbe haddaa ii sheegto waa u tegayaa. Waxaan leeyahay walaalkay niyow Ilaahay kuu bawadhayo, haddii uusan jirin oo dhibkaas aada inkarsanayn oo aad geysatana walaal gocaliyo maantay cafisna waa ka dalbi kartaa, xaquuqdaasna waa iska dhiibi kartaa. Beydka Ilaahay waxaa u joogtaa inaad Ilaahay raallaahiisa hesho.
Waaya.
Wuxuu yidhi niyo beydka waxaan u joogo iyo waxa aan ka qabaayo waxba kaama quseeyaan, dhibkaasna waa geystay, diyaarna uma ihi inaan ka samafalo ama aan ka xaq falo ama cafis aan weydiisto.
Waaya.
Hadda waxaan idhi beydka Ilaahay meesha iriddaah lagu reeba xuquuqda bani aadamka, haddaad beydka Ilaahay tagta isdhihin ummadda xaqooda xataa waa kaa haraya.
Waaya.
Niyow xaq halkaas horta Cali isugu kaaya dambeeyey.
Haye.
Hadda caawa intaana kuu soo gelin waa wacna, waa naga qaba waayey ninkan walaalkay saasuu dhibana u yahay.
Waxaa weydiisaa buu yidhi, markuu ninkan dhagax kugu dhifanaya maxaad samaysay? Maxaa sababay dhagax in ku dhifto?
Niyow meel oo ceel ahoo oo biyo laga cabo oo tubooyin maaragtay dheerdheer inta la surto biyo laga cabay waxay ku dirareen. Dadku waagii hore tubooyin guryaha ku jira iyo baraago iyo midna ma lahaynoo ceelkaasaa biyaha loo soo doonan jiray.
Haye.
Ninkanoo dhaan soo arooriyey iyo Cali oo isna magaalada joogay aa meeshii tubo iskula dhegay, meeshii ku dirareen. Ninkii ceelka joogay iyo qolo kalaa kala qabatay ninkan iyadoo la hayo uu dhagax ku dhacay. Anugu goobjoogna maahayn, laakiin markii dambe dadka aan warsaday saasaa la ii sheegay. Cali markaan weydiiyana ma inkirino, waa ii sheegay dhibaatada inuu geystay.
Okay.
Iyo marka ninkan dhibkaasaa ku dhacay, markii horena waa la fududaystay, markii dambe hadda aabbihiis iyo dadkiisii lala hadlana wax barnaamijka waa ka samafali waayeen, hore uga gudbeen oo aabba iyo dad badanaa kala hadlay.
Haye.
Niyo marka ninkan walaalkay saasuu
Adin bal hadda laba arrin adiga xaq u leh ama saddex ba adiga xaq u leh inaad inta baxdo. Aniga ma rabo nimanka ayaga iyo qawaarij iyo meesha qaayib iyo qof tegaysa waxaas ma rabo. Dadkeena baxdo, maadaama rag mujaahidiin ay joogaan, inaad u tagtaan culummada Ahlu Sunna oo waxau ninkaa magtiisa ay tahay maxkamadda aad soo weydiisataan oon dhooniow arrintaasi maxkamad deegaankaaga ku taala soo xukuntay bixi inaan dhaho. Hadduu bixi waayana aan dee la kaashado dad kaloon ogahay, aan la kaashado ciddaa oo ganacsi leh ama dowladda ku jira. Maya dhehe inaa adig tira Daahir waxaas ka soo qaad ninki idonka caloosha aan ka raynina oon dhaho waraa lagu muri maayo waxaas bixi. Labadaas anay xal u arkaa.
Waxaan kaa rabaa horta hadda markii ninkaanu barnaamijka kale uu ka hadlaayey waxaa tiri moogtahay reer Warsamay Bahabgaal maxay wax u kala qaataan, xaqii u dambeeyo kala qaateen oo uu hadloo nin dhibaata gaartay oo bareelis noqdo xaaladdu si noqotay oo raggaasa oo nin ciddaana uu dhibaato u geystay. Waxaa laga xukmiyey 300 oo halaad geel ku dhow inta meelahaas u dacwooday, lacag adiga 200 ku dhowaada camala loo xukumay. Barnaamijka ah xaa inaga dhexeeya, maxeera inaga dhexeeya, xeer nagama dhexeeya. Nimanku halkaasay u dacwoodeen horta uu ka wado ma garat.
Haa waaya.
Dadkuna xeerna waa ka dhexeeya, waana wada dhasheen. Annaga waxna raba oo ninkan la xeersaaya oo la xukunsaaya oo dhibka ku dhacay inay ka samafalaan diyaar u ah ma ana aragoo kii midigtiisa ku geysto qiyaamo loo soo taagaya hadduu ka warbixi diiday, ma mid kale ka warbaxaya asagii inuu yidhaha tolkiiba dhibkaas waa geystay, talow waxaan rabaa xaquuqdaas laygu leeyahay. Maalin walbaa tolku isxaq bixiyaa oo dadku xeersadaan, nimankaas u taga, hadduu ninkaasu dhibkii aan u geystay u dhiban yahay ka samafala, daaweeye, waa nala joogaan, waa walaalaheen, waa dad wanaagsan. Asagii marka dhib ka geystay hadduusan waddo u oggolayn 24 saacna xaquuq dad muslima loo geystay iyo hebelaa tacaddi geystay iyo hebelaa tacaddi loo geystay uu ka hadlaayo, asagiina uu tacaddigu geystay uu taagan yaho, inta Ilaahay dartii ula hadalna aan idhi war walaalow, maantana adduunya barna waa aakhire, xaq bax. Horta annaga miidiya waxaana keenay ummadda waxa uu u sheegoo ah tacadiyaa la geystay inuu asagu mid ka daran geystay oo dhibano loo yahay oo qof adduunka una shaqaysa waayey, aakhirana u shaqaysa waayey, ma garan.
Waaya.
Haddana hadduu tacadigu
Asaga aakhiradiisa inkastoo dhibka ay u muuqato inuusan inkirsanayn oo uusan dhihin waxaas ama waa been ama waa dacaayada uu micnaha yidhi kaliya maxkamadda ha aadaano. Haddana diiniyan waxaa fiican qofka walaalka ah. Aniga hadda ka hor nin oo wax iga gaarinaya jir suuq xoolahan oo joogay, ninkaas ay wax iga gaareen walaalkaya, dee ilmihiisana waa biilaa, lacag uu ku shaqaystana waa siiyey ilaa aan ku yidhi bal dibaddiisa ka dhoof. Macnaha qofka waxaa la rabaa anoo xataa dibad joogaan arrintaa xalliyey. Qofku haddii wax kaa gaaraan walaalkaa inaa xalliso diiniyan waay, ma fahamta? Oo tira war maxaa iga qancaysaa?
Halan Xalan diyaar una walaalkay inuu xal qaato anaa ka keenaya, mana diidi karo.
Adiga marka waxaan kaa rabaa labadaas aan kuu sheega mid ii keen si hadalkiinu salabaan moogta gartiin waa adagta moogta. Waxaan rabaa keliya labadaas mid ii keen, inaad culummada u tagto, inaad maxkamad tagto, wax laguu soo xukumo, tira maxkamadda waxaan ii soo xukunta Daahirow, oo culummadii waxaan ii soo xukmeen, oo culummada waa wada aqaanaa ay yidhahdaan sax waa intaasaa ku waajibta ninkaas, oon xagga culummada aadno, ina ay tiraa xariifnimo intaa ninka uu soo go oon dhawraa waxaas bix.
Taas waa kaa qancaa, ma fahanta?
Haye.
Ninkan horta dhakhtaruu rabaa. Soomaaliyana hadda meelihii la geeyey waxaa la yidhi dawo uu iska cunayo loo soo qoro. Hadda hadduu 10 habeen joojiyo seexana maayo. Nin meheradoo dhakhtarahoo professional oo ummadda inta naftooda ku aaminaan daaweeyuu ahaa, ma garan?
Waaya.
Walaalo, arrintaas soo bilaabin.
Marka Ninkan dhakhtaruu rabaa dabadda Hindiyoo kale iyo caruu rabaa. Walaalkeen hadduu ninkan dhibaatadii ku dhacday uu nooga samafalayo.
Marka dhakhtar ma geynaa? Dhakhtar ma geynaa?
Ninkan alaashaan walaalkeen dhibkii ku dhacay hadduu naga samafalayo oo walaalna rabo u yahay oo markii aan wacay u yidhaa waa walaal
Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay?
Ani magaca Axmed Ciise la yidhaha.
Axmed Ciise. Ninka haddaan dhakhtar geyno, annaga waajib nagu dhakhtar waa la geynaa, waa la diraa asagoo Cali iyo loo marin.
Yaa u reeb.
Ninka walaalkeen hadduu xanuunsan yahay, qabiilaan nahay, waa dirsan karnaa ninka idoon loo tuugsan, idoon loo waxayn. Intaan laba oday la hadlo wuxuu ku tigi lahaa waa ka qaadi karaa, dhakhtar waa geyn karnaa haddaa ninka dhakhtar u rabtay wax culaysa male.
War ninkaan dhakhtar
Haddaa laakiin mag rabto oo leedahay magaan rabaa ama dhib oo inaan dawoobo, wax sheego walaalow, hana wareerin, wax sheego waxa ku qanacayso.
Annaga ninkaanaan ku idhi walaalna raba oo dhakhtar noo geyhaye oo dhibkii u geystay hadduu raba ha ka daawoobi waayo. Wax way dhacaan, waxay u dhaceen anagu ma lihin, laakiin wuxuu markay dhacaan waa laga daba tagaa. Walaalku hadduu wiilkaada dilo oo kula duugo aal rabaa. Cali Aadan marka hadduu diyaar u yahay ninkan dhibka u geystay wixii awooddiisa iyo wixii uu kaluu samayn karo inuu nagala qabto, dhakhtar noo geeyo Oo walaalkeen garabkeena soo istaago.
Daar Cali mii maqashaa? Adeer Daahiro.
Annagu walaalkeen xuu wax noogu geysta ma lihin, ma garat?
Wax yar, wax yar abow. Adeer Daahir, mii maqashaa?
Ah.
Nimankan Cali Aadan Muuminay rabaan, lacagna ma rabaan, magna ma rabaan, dhakhtarna ma rabaan, Cali Aadanay rabaan, ha raadsadaan biliis.
Maya haddee
Waa soomanayn maanta, maanta ma soomanayn miya abbaay?
Wax sheega, wax hadla hadde.
Maya, maya. Degan wiilkaan si fiican u hadlay degan, wiilkaan si fiican u hadlay abaaye.
Caadi caadi wallahi Wareerinayan dadka.
Maya. Maya, maya, wallahi wiilkan wuu fiican yahay.
Maya Deganaa camalka iyo kula tegin garteennoo dhana sidaa garteennaa isku miliqsana ninkan waa gartii reer.
Wiilkaan si fiican Haa, garteennaa sidaa wiilkan wuu fiican yahay Adeer Daahir.
Miliqsan ma jirto. Fiiri, laba optionaa la siiyey abaay, fiiri, laba option.
Maya, maya. Maya, wuu fiican yahay degan.
War wixii xaqa culimada dib ugu laabta la yidhi ha keena.
Wiilka hala daaweeyo, waxna jaabka ha loogu shubo, wiilka hala daaweeyo.
Af maahan hadda waxa lagu hadlaayo, waxa soo gooya bisinka daalnaybe.
Abbaay, aniga waxa iga dareemaydaan kuu sheegaya, ma fahanti?
Aaqir ayaga, aaqir ayaga isfahmaaye
Day
Naga daaya waxaa wadiin walaalayaal, biliis.
Adeer Daahir.
Daahirow, gabadha
Waaya, Cali Aadan fariin uu soo qoray.
Cali Aadan Muumin maxaa meesha keenay? Dhegeysa inaad Cali Aadan Muumin meesha ma joogo.
Cali fariin oo soo qoray.
Degan dagaala degan, degan.
Daahiraa jooga.
Aduu Cali
Dhegeysta.
Cali, aduu loo yar miyaa u taa loo yar?
Muxuu ahaa degane Cali Aadan qolka waa joogaa, Daahiruna
Cali Aadan hoos oo fadhiya, waa ku daawanaa
Hadda maya, Cali Aadan waa joogaa abaay. Fiiri kuwiinay, dhegeyso waxaan kuu sheegahay. Raggan waxaa la yidhi laba maada mid soo gala. Horta waxa fiican iska daba wareegin. Hadalkaaga inuusan iska daba wareeg yeelanaa fiican abaay. Hadalkaa waa iska daba wareegooya.
Maya, wuu soo dhammaada hadalka deganay.
Ama culummada aada dhegeyso Nafisa jooji.
Hadalku wuu dhammaaday.
Ama culummada aadoo magtii soo caddeeya waxa ay noqonayso, amase aan gooya hadalkoo maanta waxaad u baahan tihiin sheega. Dhakhtar hadduu u baahanyana waa la geeya aba inta iska badan see la yeelaa dadka. Cali Aadan maxaa meesha loogu soo celcelinaa marka waa yahay?
Maya, dhakhtar iyo caawino u baahan yahay labada.
Cali Aadan hadday rabaan wiilashaan Cali Aadan Saleebaan Cadaadihii Godin Labaana laga helayo.
Warka waa caddeeyay anugu.
Wiilkan warka waa soo jaray degan, wiilkan warka waa soo jaray.
Degane waa rag isla dhasho wax kala gaareen.
Adiga ma waxaa lagu dhahaa adiga Axmed Ladana miyaa lagu dhahaa Axmed Ladane?
Abow, horta gabadhan degan la leeyahay hadday Cali u
Adiga Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa? Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa? Ma Axmed Ladanaa lagu dhahaa?
Oo wareerteene.
Aniga haa, walaalkay waa Axmed Ladan aniga la yidhaah.
Haa, Axmed Ladanaa ta adiga.
Dhegeyso Cali Daahir, hal midaan kuu sheegaa warka ah annaga walaalkeen dhakhtarina lala geeyo. Ilaahay hadduu daawo uga garta alxamdulilah, haddii la waayo cidna ku eedi mayno oo walaalkeen uu garabkeenna istaago haddaan ka helno waa walaalkeen waa ku jecelnaa wax saa loo daaweeyaa la yidhaah, ma garan?
Ninkaan hadlayo waa walaalkiis Daahir oo la dhashay waaye.
Abo, walaalka horta kow Ilaahay
Laakiin maxkamadan, laakiin annaga lacagna looga aruurin maayo, lacag uma aana soo doonin, kama rabno. Daahir Calasow jeebkiisa iyo gabadha hadda qayliyahay jeebkooda midna.
Nafisa isfahmayaan isagana, Nafisa ma u daysid?
Abbaay.
Nafisa Isfahmayaan.
Nafisa. Nafisa waa u dayaha, Nafisa waa u dayaha, laakiin adeer Daahira wallahi wareere ba kasoo bixi adeer Daahir muudka.
Maya, wiilka
Wallahi
Maya, tola soo gala.
dhakhtar noola geeyuu yidhi Degan, fiiri, wiilka waa xanuunsan yahu yiri, degan, fahan warkaysa.
Okay, wiilka ma xanuunsan yahay? Okay, wiilka waa xanuunsan yahay.
Wiilka waa xanuunsan yahay, dhaawaca soo gaaro waxba lagama qaban karaa la yidhi no.
Dhegeyso marka dhegeyso Marka waxaa laga rabaa in hadalkiisa uu go'an yahay oo yidhaahdo magna waa ka rabnaa, ninkan inuu daaweeyana waa ka rabnaa. Qarashka ku bixi lahaa Maagooyahay hadalka maagooyo maxaa haddana soo celinaa?
Dee labadaba waa la rabaa, labadaba waa la rabaa. Labadaba waa la rabaa
Cali wuu dilay, ma inkirsana. Maanta dhan waxaa ku jirnaa Cali waa dilay, Cali waa dilay, waan ku haynaa maanta dhan. Ninkan dadku waa isdilaan, boqolaala madaxa iska jarto oo la is agdhigaa.
Degane Already warka waa lasoo koobay adeer, waa lasoo koobay.
Warka ha lasoo afjaro. Aniga warkayga maahane.
Waa kooban yahay.
Waa la hadlay
Wiilasha
Adeer Daahir, wiilkaa dhakhtar ha loo diro.
Cali wuxuu dhahay Axmed Ladane dhegeyso, wuxuu dhahay waa aqaanaa, iyagoo isnaqaanaa, dad isku meel ku koraan nahay.
Jeebkana gacanta ha loo
Waxaan ka rabaa nimanku waa dhegeysanayaa, intay iska dhaafaan warku qaraabaa la yahay, ha aadaano xukumada maxkamadda, ha aadaano, waxay u soo xukuntano bulshada hala wadaagaan ama aniga hala wadaagaan.
Waa kaas, warku halkaasuu ku xiran yahay.
Hadalka meel hadalka waa soo Ha.
Dairow. Dairow.
Ha.
Dairow.
Ha.
Horta gabadha warkeedii qaadatay, laakiin waxaan u malaynaa horta annaga sideedaba, Dairow, inaan ama maxkamadaada buuq ku furno ama aan dhibaateyno, dhibanayaalaan nahay annaga. Waxaan ku idhi ninkaas waa xanuunsan yahay, dhakhtaruu rabaa. Haddii dhakhtarna walaalkeen uu nala geynayo oo uu leeyahay garabkiinaan taaganahay, waa soo dhaweynaynaa, waana rabnaa aan ku idhi, waad ay fahmeen.
Waaya.
Hadduu leeyahay xaquuq aad yeelataana iniin miisaahe, xaqiina qaatana, annagu caawa maxkamadan xoolana looga yabo iyo in dadna loo baryo uma anna imaanay, xaq waay waxaan raadayn haddaan huri weyno.
Waaya.
Adeer Daahir, hoos idhig aniga.
Waa intaas annaga.
Maya, adiga deged, deged, mudgal, mudgal.
Dulqaadka.
Adigu fahmin.
Gabadhan waxaa soo hartay qayliga degan laleeyahay, annagu hadday xaqeena rabto inay daguugto ama ay meesha rabto noo dhigto, walaasha.
Adiga horta ani ma ii fahamtay waxaan ku leeyahay?
Ha u jawaabin, ha u jawaabin adi degan.
Fiiri.
Waa adeer Daahirow, dadkaa dhakhtar ha la geeyo, wiilkaa hal dhakhtar ha la geeyo.
Fiiri, adiga dhegayso, adoon Cali Aadan aadin aan ku dhaha wiilka dhakhtar ma geynaa? Fiiri, qof dhow dhuumanaya warkiisa iska dhaaf. Ani waxaan kaa rabaa, fiiri, inaa waxaad ii sheegto. War Daahirow, ninka waxaas iigu xukun, aniga asaga xaniya tegaysaa bixiyaan le waxaas wariya hadal xitaa maaha baryo maaha.
Ninkaas dhakhtar dabadda in loo geeyo oo aan ka quusanno, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo ama aan iraa war Ilaahay ku caafiyo ama uu ku caafimaad waayo, intaas keliya haddaa adiga daayira inuu Cali noo sameeyo aad ka shaqay karto, walaalkan jira waa ku soo dhaweeyeyna. Hadduu diido yidhaahdo dhakhtar iyo midna geysan maayo, xaquuqdooda u miisaana, waa soo dhaweeyeynaa xaqeena.
Hindiya inaan geyno 5,000 oo hadda aan kuleeyahay lagu soo diraa ku filan. Hindiya inaan geyno 5,000 oo leeyahay hadda aan soo tuura aan ku filan. Hindiya waxba ku bixi maayaan.
Hindiya aniga hadda waxaan ma ogahay hal sano islaan eedadayoo jiranaan geeyey oo aan maskaxda xataa la'ayn, ma garan.
Haye.
Tayrood keliya qabtaan ku idhi 20 lacag kor u dhaaftaan ugu soo baxday, iska daa nin
Wax sheego adiga, maxaa u baahan tahay? Sheego, wax sheego adiga. Waa Hindiya maadaad taqan, wax sheego anin ka soo jirjire.
Aniga waxaan isleeyahay dhakhtar caawa ninkaas loo wado haddii la yidhaa looga soo quusto oo walaalku uu ku qancoon iraa wallaahi ninkaas nin naga naxayo ahaa, walaalkeenu ahay, Daahirna waa naga odayeeyey oo qofka awuusa caafimaad Daahir keeni karin, laakiin waa noo didaala. Waxaan isleeyahay adiga 40,000, 50,000 waa looga quusan karaa ninkaa.
Okay, marka lacagta aad sheegtay haddii ninka laga keeno maku daawoodeen?
Haa.
Macnaha haddaa 40 ka soo qaado waa ku daawowdeen, isaga meesha wax ka keeno, isku soo laabasho dambe ma laha iyo gocasho.
Annaga 40,000 oo maxkamaddaas aana looga tuugsan oo walaalkeen uu xaquuqahu uu ka keeno ama qabiiladiisa ama hadduu rabo saaxiibkiisa ka keeno, waa ku daawoobayna walaalkeen inuu cafiyo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Adeer Daahir, waa ku baryaa.
Cafiyo uu yidhaa aqri adduun kuma haysto.
Ee had deganaynin waa shay joogo meesha uu nin maskaxiisa ay fadhiyaan.
Adeer, ideji hadda ani laftirkey walaa waa maskax yaran qaba adeer, madax dhaxa ma qaba, ideji.
Adi maxaa ku hay dhibkaasi maxay deganay?
Ee warka waa dhammaa, degan joog.
Wiilasha xaqay leeyihiin.
Haa, ku soco, ku soco.
Kiis waa soo dhamaysay.
Maya, hadda warka dhiidhiinuu maraa.
Ninka
Waxaan mooday maxkamadda xuquuqda dadka in lagu raadiyo ee dad xuquuqda dadka baabi'iya inay ay ku jiraan ba moodi mayne.
Maya, idinkiyaa gar adag moogtada, arun kuu sheego, waa gar adagtiin. Maanta dhan waxaan idinka tuugayaa, war wax diiniyana oo xukuna la imaada ama wax dhexniga ka dhifo, kasoo dhifo dhaa. Micnaha afri magaalada kula hadlaa, idinkiiaan waxba dhaqaajinayn.
Aniga haddeeraan kuu sheegaba, ninkaas lacagtaas oo aan dhakhtar ula soo quusto, haddii la igu dhiibo walaalkaya dhakhtaraan u wadaa, waana ka soo quustaynaa. Calina waxaan leenahay walaalkay jira soo wax u dhacan lama yidhaha.
Horta Cali 40 ma wada bixi karo. Cali haddaan anigu caawa idiin jiljilo 10 waa ka qaadi karaa, laakiin Cali gacan 40 bixisa ama 40 haysa ilama eka. Laakiin Cali haddii aan idhaahdo niyo wiigan ku siiyey ama caawa meeshaa gelisa keen, 10-ku waa ka soo qaadi karaa, laakiin Cali ka badan kama qaadi karo. Marka waa inaan la hadlaa rag odayaala oo aan ognahay oo isku xirannahay.
Hal ma suubi kartaa, Daayirow? Hal ma suubi kartaa?
Haye.
Annagoo lacagaan qaadano ama guri ku dhisano kama rabnee, dhakhtarka ninkaas ha loo wado, waxa la abuurta waxay ku baxana Cali ha kafaalo qaado. $1 oo dhexda ka jeexan oo qof kale ay ka rabtana lama arko. Haddii caawa ka keento hal horta Cumar.
Asaga muku qanacsan yahay hadda intaa sheegtay ee ninka la yidhaahdo Cumar Ciise? Isku hooyo maahidina umaleha adigii soo maa iyo Cumar isku aabbaad.
Aniga walaalka ila dhasho waay, midka igu hooyada, midka igu aabbaha waa isku mide.
Maya, laakiin isku hooyo maxaan ka wada caadi, isku hooyo maahidin, laakiin intaa xoogaalnimada hayo soo ma isku aabbaad.
Aniga markaas odaytinimo waxaan gelaa walaalkay inaan ku qanciyo dhibkaana inuu ku dhacay.
Hadda soo kulaya hadda waa dhaqaaqayaaye.
Adduunkana dad ay dhintaan.
Hadda waa arkaa, waa socsocdaaye, ma qanacsan yahay waxaa sheegaysa mise waa kuu kacsan yahay?
Hadda wuxuu leeyahay xuquuqdii anigu aan lahay.
Horta
Ha, waa arkay, waa gadad wey, hadda gadad wey, waa maqlaya.
Laakiin horta nin dhib ku dhaca waaye, waana xoogaa warkaas badan uu isaga xanaaqa walaalkay, waana dhibane. Wuxuu jeclaa lahay ninkii inta la keeno inuu yidhaha walaalkay dhib waa u geystay, waa ka samafala, raalli ha ahaado, ee ninkii in meel gadaalo daaha inta lagu qariyo Waxyaalahaasuu ka xun yahay.
Waa diiday soo qabsado maxkamadda, waa diiday, waa diiday. Waa diiday maxkamad ma qabsanaa dhah. Nin weriyaa waa kreditkiisa ilaashanaya ninkan.
Hadda dhib male, annagu sharafkiisa hadday wax u dhibaydo maxkamaddu, annagu dhibanaan hoo saasaan na soo taajiyo. Haddaan annagu hadda dhib qabno maana soo raadsanin maxkamadda, ma garat?
Waaya.
Daahir, mid ma ku darsan karaan?
Haye.
Marka Cali asagoo dhibana maahan.
Daahir, Ninkan isbitaal maa la geeya horta, la fiiriyo inuu maaragtay
Ninkan isbitaal in la geeyo waa, laakiin isbitaal intaan la geeyin ka hor waxaan rabnaa ninkan haddaa isbitaal la geeyo, waxaan rabnaa Abubakar ee nimanka la yidhahdo Bahabgaal iyo reer Warsame inta wada fadhiistaan, ma ku qanacaysiin oo mutafaqa calayhi mata haddii ninkan dhakhtar la idin geeyo? Haddii kale inta hadda dhakhtar la geeyo haddana garti meeshiday ooleysaa, sababtoo ah maxkamad mataqaan islaamiya ma xukumina leeyahay. Haye.
Daahir ma
Waxaa samaysaa haddaa fikradeeda ku darsado, wiilkaas sidaa u fahmay Cali wuu ka dhudhuumanayaa. Maadaama uu ka dhudhuumanayo, Cali Aadan iyo ninkaani WhatsAppka iskugu keen, dhexdooda gal, odayaasha Saleebaana u dir, saasaana qabi lahaa.
Anna waxay ila tahay adeer waxay ila
Suu ku qanco.
Okay, kuwiinay aan mid kuu sheego, sug Nafisa wax yar.
tahay
Kuwiinay aan mid kuu sheego in adeer weligeeda family wax kala gaari jiray, dadkan family wax kala gaaraan oo odayaal kala dhex galaan ahayd, laakiin arrintii dib ka weynaatay. Arrintan hala xalliyo unbay joogtaaye, muhiim ma ahan ilaaba in la yidhaahdo weriye sharaftiisa dadkaa lasoo dhex fariisiyo, ha la gorgortamo. Meelay ku gorgortamaan way yaqaanaan, waana odayaashooda dhexdooda.
Maya, public ma ka wada, luuqaa ka wada, luuqay iskugu geeyo.
Daahir u yimid. Haa, maya, luuqa haa, luuqa waa la
Ani waxay ila tahay 40-kaas kun In loo bandhigo tolka oo wiilka kasoo jeedo.
laakiin inta maya.
Maya, ani public maba qababa because Cali Cali Aadan waa nin caan oo la yaqaan, ma ogtahay, mana imaanayo.
Maya, qofku waa xanuun.
Marka waxaa qabaa luuqii la iskugu geeyo.
Horta wiilka jig waa gaartay, wiilka jig waa qabiyaa.
Haa, wiilka xataa waa xanuunsan yahay, aad uu xanuunsan yahay sida dareemaya xagga
Wiilka jig waa qabiyaa. Madaxana wax ka xun male, guys, madaxa wax ka xun male.
Marka jugtii madaxa ka soo gaaray ayaa waxaa la yidhi weligaa intaad ka dhimanaysa daawadaas le ku soconaya, ma fahantay?
Maya, maya, waxaa laga yaabaa haddii hindii meelahaas la geeyo in qaliin lagu sameeyo oo u toostaa laga yaabaa, ma fahanti?
Saasuu odaga marka usoo laba kacleeyay.
Marka 40-ka kun ha la siiyo nimankan 40-ka kun odayaasha ha loo bandhigo.
Ina xidido wax ka gaarayna laga yaabaa.
Haa, inuu xidid madaxa ku furmaa laga yaabaa.
Ha la
Afartankii dhegayso, afartankii ma wada hayo Cali, wuxuuna leeyahay ma rabo in la ii soo aruursho.
Maya, odayaala waxaan bixinayo Odayaalaa bixinayo, maxaa odayaasha tolkiisaa loo bandhiga. Ani waxaan qabaa wiilkan in lacagtaas la siiyo.
Dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey waa lasoo aruurshay, ma rabno.
Wiilka operation u baahan yahay, operation
Waxaa maqli jiray gar Saleebaan iyo ilmo garabkeeda googoyna u dambaysa.
Qaaye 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 ha degdege, in habarar u taha laga yaabaaye.
Maya, aniga waa ii siman yihiin rag Saleebaan oo ayagu iswaxgaarsiiyey.
Degdege.
Maya, anugu maxkamadda waxaan mooday dadka xaquuqdooda dhibanayaasha in lagu raadiye ma moodinba dadka xaquuqdooda laguugaya inay qayb ka yihiinba.
Maya, in adeero xaquuqdaada Maya walaalo, xaquuqdaada ku tuman mayno, han dhihin xaquuqdeennaa ku tumanaynaa. Xoogaa waxaana dhibaaya inaad public isku qaqabsatiin adinkoo rag wada dhasha ah. Waa fahantay soo maa?
Publican hadda abbaay Macaanta ilaahan ku dhaartay day kaamara inaan soo hor fadhiistay adduunka waxaan ka necabay inaan la arag. Caawana waxa isoo hor fadhiisiiyey ninkaas walaalkay dhibanaha inta qori qaato oo Cali u tago inuu dhibaateeyo ma rabo, asaga inuu dhib galo ma rabo, asagaa dhibanaa. Waa baryey, waxaan idhi asagoo kabcadi jooga, walaalo, waa iga diiday. Caawa marka inaan kaamaradan ka hadla waxa isoo soo fariisiiyey annagoo inaan dhib galnana diidan dhibanna ma garan.
Adeer degan soo qabo. Say degan soo qabo. Haye.
Okay, Cumar, ma maqashaa Cumarow?
Haye. Distrigan ka fiirinahay.
Cumarow.
Waana la badan meeshaan ma jirin.
Okay, in adeero hadda garta day garta horta gartii reerka lagu sheegi jiray oo aad iskugu miliqsaneed ha nooga dhigin. Waraa waxaa loo yiri gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa. Inaga dhaafa taas, meel naga dhig. Dad wada dhashaa la yahay, babligaa la joogaa, hadalladeena inta la qaadaa meelahaas lala aadaa, dad waaweynaan nahay. Hadda wixii lagu soo xugmiyo oo walaaltinimo iyo wanaag iyo weji lagugu keeno aqbal. Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal, Allah noo wada daaweeyo, waa naga wada xanuunsan yahay. Xoogaa maaragtay arrintaa ha soo celceline, xataa luuqa in la iskugu kiin keenaan ka shaqaynaynaa oo arrintaa lasoo maaragtay lasoo dhammeeyo. Haddii in ehel la yahana xisaabta ku daroodan cadow wax ka goysanayno walaalka uu yahaa.
Abaay macanta waa fiican tahay, si fiicanaan u hadashay. Annaga keliya waxaa naga dareemaydaa waxa waaye waxna raba, wax noo samafala, waxna qaata oo walaalahan weynay. Babligan saasaana keentay. Waxaa soo haray adkaynta ninkan haddii inta dhakhtar la geeyo laga soo quusto ama uu ku raysto ama uu ku raysto waayo waa macne. Laakiin wax yaroo sheeh oo asna aan dhakhtar geeyahayn wixiina iska taagan yihiin, caawa haddaan idhaa ha la keeno, wax macnaana tari mayda, wixiina ku dhammaan maayaan, sharafna ma laha, ma garan.
Dhegeyso walaal.
Aniga marka waxaan rabaa ninkan wax looga
Okay, degan ii kaadi wax yar. Alxaasil adinka hadda Fartankaasaa ku dhagteen.
Cali walaalkan waaye.
Qaaye, sug sug sug, wax yaraa jira, dhegeyso.
Annaga Abaay, waxaan isleeyahay haddii ninkan dhakhtar loo wado lagala soo quusto oo la yidhaa war ninkan tii Allah ku dhacday wax lagama tirtiri karo.
Inaa adeer dhegeyso.
Waxaan isleeyahay afartankaasu way dhow.
Horta wiilka Ilaahay ha caafiyo kow. Waxa kula hadlaya waa degan. Wiilka Ilaahay ha caafiyo horta kow.
Aamiin.
Marka kaleeto ninkan nin neerfa qabo, neerfuu ka qaaday xanuun neerfaha uga dhac dhagaxu soo maaha. Ninkan daawo u baahan yahay maanta, mag uma baahna. Maanta mag inta la siiyo waxba u tarime, ilmaha hadduu dhalo unbay ka dhaxlaayeen maahane. Hanti maanta la siiyo waxba u tarime. Waxa waaye uu u baahan yahay waa daawo. Saddex optionaa laguu soo dhigay. Waxaa fiican inaa wax fahantidaa fiican. Saddexda optiona laguu soo dhigay waxay tahay, waxa lagu yidhi ciddii ku laabo, wadaadada u tag, intii magtiisa noqonaysa iyo xakunka, hadduu daawo iyo mag isku qaadanayo iyo hadduu daawo kaliya leeyahay iyo hadduu mag kaliya leeyahay keen.
May maqlaysaa?
Intiiba waa laydinka waayay. Saddexdii optionba waa dhinac maraydin. Intaas waa aniga intaa ka xumaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, boss?
Maya.
Axmed Ladane.
Afartanku rabaa, afartanka.
Laga helay.
Ku soco.
Raggi waa soo wada hadalnay.
Haye.
Inta kala raacsii.
May maqlee?
Haye, ku soco.
Niyow, nimankaasi lacag $10,000 ka badan lagama hayo. Nimankaasi waxay heli karaan hadday cirka aadaan, hadday dhulka aadaan, 10,000 waay. Hadday intaas rabin waa lahayn. Waxaa la yidhi maxkamad ha aadaano oo ha dacwoodaano oo waxay maxkamadda xukuntaa soo sheegtaano oo xeerka u dhexeeya reer Warsamay Bahabgaal hala mariyo.
Lama socdo.
Annaga miyaa marka jawaab naga rabtaa?
Hadalka intaas soo Haa.
Annaga miyaa jawaab naga rabtaa, Daahir?
Haa.
Horta annaga waxaan raadinaynaa waa xaquuq aan weynay.
Haya.
Sharciga islaamka ninka haddii inta la geeyo la yidhaha qaali loo geeyo ha lasoo xukmiyo dhibkaasu dhibaatada u geystay, ha laga soo xukmiyo, wixii uu ku yeeshana waa la siihaa. Calina hadda uu wakiil soo dirsado ama asaga uu yimaado, annagu sharciga Ilaahay dad dhaafsan maahin, awalan weyne maahane, ma garan.
Waaya.
Haddii la leeyahay war ninkaas dhibka ku dhacay walaalnimo iyo wanaagaan inta u wadnaan soo daaweyhaynaa, waa in la qaadaynaa, waa inay xanuunsaynaa laleeyahana, wixii lagu daawey karaa wixii aan sheegay, ma garan.
Waaya.
Marka annaga xaqiinii qaata ma dhaafi karno haddaan walaalnimo kale iyo ehelnimo kale iyo xagga inta la dhaga leeraa waraa xaa igu leedahay qofka ku yiraa waxaan kugu leeyahaa caddaysa intaas keliya waayo moogta iyadaan weynaba.
Wuxuu leeyahay 10 waxay leeyihin 10 sano ka hor waa waxaan 10 laba nin oo 10 sano ka hor weeye. Nimankaanu ama lacagta oo weliba nagu badan dheheen ha qaataano, ama nimankaasu maxkamadday aadaan ama culummada shareecada waxay xaq u yeeshaan ha soo sheegtaano, saa maxkamadda waa noo simantay dheheen.
Daahirow.
Ha.
Daahir.
Ha.
Adiga hadda maxkamadaadu shuruucay u shaqeydaa soo ma jiro? Bise caawa mid kalena mare horta.
Shuruuc ay ku shaqaysaa jirto.
Shuruucday ku shaqeydaa soo maaha qofkii dhibka loo sheegtay in la keeno, uu inkiro, uu qirto. Horta annaga ninkaan inta soo istaago
Inuu falka ka dhacay waa qaran yahay, waa qaran yahay inuu falka dhacay.
Diyaara u nahay.
Laakiin ninkan wuxuu leeyahay falkaa waa iga dhacay, laakiin waxaa ka wada fadhiistay Beex Abgaal iyo Reer Warsame xilligay munaasabka ahayd. Waa laga bixiyey wixii mataqaana xukunka ahaa, kiiskaasna close waa wuu dhammaaday. Haddiise waa arkay wax kusoo siyaadeen inaan qanciyo shifashifayaan diyaar u ah. Haye, aniga weliyaan
Horta weli inkiriyu, Daahirow, horta ninkaas weli inkiriyu ku jiraa.
Mala ka hadlaayo.
Haye.
Ninkay
Haye.
Dhibkan reer Warsame iyo Bahabgaal inta iskaga yimid ninkan xaquuq siiyey oo daaweeyey oo bayskiisii laabay yaa horta ma jiraan.
Haye.
Dadkaanu inta $100 ama 100,000 kala qaataan, hadda kuwa madaxu dilaacsan yahan $50 inta ka dhiibna la qaataa. Haddii dhibkaasu soo noqdo oo walaal ku soo noqdana waa lala qaataa, hadduu raystana hore uga gudbaa, ma garan.
Waay.
Ee reer Warsame iyo Bahabgaal waxaa la helaa kuwo 70 meelood ka dilaacsan oo bakeeri biyo aan la kala qaadan.
Waaya.
Ninkan dhibaataa ku dhacday, dhibkii ku dhacay hadduu ninkaanu diyaar u yahay inuu nagala qayb qaato, annagu intaasoo sana la rafaynay, wixii lagu dhakhtar gey kara waa kuu sheegay. Hadduu leeyahay nimankaan inta maxkamadda tagaan xaqa ay leeyihiin ha iga miisteenna, meeshaan inta soo saartay intaas ha caddeeyo, maxkamaddana aan ku ballanno, culummo baxda aan ku qanacsanno, culummada aad sheegayda ha joogto, culummo fiicana diyaara ayadana una sama dhaafi karnee.
Waayahay, waqti badan lagu socdo marka waa u dad basanaya dowlaha, waa u dad basanaya, waa kasoo waan soo tashayna, hoos kusoo laabaynaa, waa inaan soo tala badiyo.
Hadda caawa mase marka soo kaa warsugi.
Maya, caawa ma, caawa ma, caawa ma. Adiga waxaa u baahan 3 maalmood si rag oo odayaal la hadlaa laba dhinaca oo Bahab Gaala.
Haddaa rabto 20 bir la maqno, haddaa rabto kaa warsugayna.
Haye, waay, haye, haye, Axmed Ladan, haye, thank you, haye, haye.
Haddaa qof cideenaa ka gar heshid.